Kudhihiddii Kayse iyo maansadii Kamashi waa tu ugu yeedhaysa Kayse hab ula dhaqankiisa gacalada ay ku lamanaysan yihiin dunida ee ay isu keentay calmashada ka dhalatay samayska qofnimadooda ee ka durugsan inaha dhammaada ee isdhima. Waxa ay u dhacaysaa sida tan. Kolka hore ka helitaanka calmashada karkaarkeeda, calmashada kadhaarkeeda, kamashiga kashlayntiisa, kalgacaylkan aad qaaday kaaftoon la'aantiisa iyo kaadsin li'idaadu waa keen kariim yeelo, kaska iyo qalbiga kaadha layskamana keenkeeno. Kasmadiyo kashaa sheegta ku'ashada kisnaanteeda kadabaysigaa kaama. Kol haddii korjiraheennu kariimkiyo subxaankeennu isu keen kasee yeelay, isna kiin ahaysiiyo falka yeelka helitaanka jimicana u kiiskeefka. Inantan indhaha kuulan soo geli kashiyo laabta, kor u qaad kadhaamaynta, kalsanaanku wada joogga, kasbashada intii keenta dunidaba kufkaa kaafi, adigaa ka galay kowda, koolkoolintiyo koosha, kaftankiyo kuyeentaada ku dheh edhay kalsooneedka. Kolka kadinka ay dhaafto saaxiibadeed Kawsar iyo Kaamil qabanayso, ha ku dhihin ka jookicitin, iyadoo kaskiyo maanka haabkaba ku hayn keenid, markureedyo iyo koore kurdad iyo u keenkaatun kadis uga dhikeenkaaga. Kelinimo ahaantiina iyo kulanka joogtaysan kuwan iyo kuwaas sheega iyo kuunyid yeerkeeda, cido kale kafaalloodka xanta iyo heblaa kuusan, kaabiga kuwii yiilay, kaabiga kuwii yaalay, kii Kaahin iyo Kaaho kala tagee mid bay keenay, ka tag dhaqanka kiisaas xun tii nuun ku koobnaada. Kadiidyada kadhkiyo foosha, goodhaha kadeednaanta, kiciwaa kolkay joogto, kadhiwaaga jeerhkiisa, kontomeeye maalmeedka, kaskaasbixin u kaalmaynta, kadhiyuhu kolkaas Kayse waa kaalintaa goortan. Karintiyo kushiin aadka u kacoonta karinteeda iyo kala habaynteeda, soo qabo kashiyo moyga, kirligiyo kalooraadka, ka lixiyo kabsaradoonka iyo kaabashkeenkaaga, kibis iyo kalluunyeelka iyo keeg samayntaada, howlahan kasmuu yeelo. Maahmaah kumbaysnaatay oo ay kasmadu diidi ee kiisadluhu sheegay, ha ku dhihin kalaam beenah, ka jir eray kidaabeedka. Kakanida iskaambuurka, kibirkiyo kindhiyo qaylo, kaltankiyo indhaha kuudhan, kaygaan mayee kaagan anigaa middaan keenay, kalamaadh kaltirin joogta, kurbagelin kukaynaanka, ula kicid kal iyo qaydin, kahda iyo kulayl sheega, kirta iyo kaclayntaada, kudshadiyo ka dhowrkuuda. Kol haddaad intaan keento oo kaalintaa gadhato, kobsanaan kobsan waa tan Kaysoowe, duni heerka kore joogta iyo kadabsi kiisaasan, wadajirid kifaax keenta, kahayo iftiin jooga, ku jir nolol kashkaashaysan. Haatanna baddan oo leh hab luuqeed loogu luuqeeyo ayaynu ku qaadaynaa. Kolka hore ka helitaanka calmashada kadhaarkeeda, kamashiga kashlayntiisa, kalgacaylkanaad qaaday kaaftoon la'aantiisa iyo kaadsinliidaadu waa keen kadhim yeelo, kaska iyo qalbiga kaadha layskamana keenkeeno, layskamana keenkeeno. Kasmadiyo kashaa sheegta ku'ashada kisnaanteeda, kadabaysiga kaama, kadabaysiga kaama. Kol haddii kor jiraheennu kariimkiyo subxaankeennu isukeen kasee yeelay, isna kiin ahaysiiyo falkayeel ka helitaanka, jimicana u kiiskeefka, jimicana u kiiskeefka. Inantaan indhaha kuulan soo geli kashiyo laabta, koruqaad kadhaamaynta, kalsanaan ku wada jooga, kasbashada intii keenta, dunidaba kufka kaafi, adigaa ka galay kowda. Koolkoolintiyo koosha, kaftankiyo ku yeentaada, ku dhex edhay kalsooneedka, ku dhex edhay kalsooneedka. Kolkii kadinka ay dhaafto saaxiibadeed Kawsar iyo Kaamil qabanayso, ha ku dhihin ka joog kicitin, ha ku dhihin ka joog kicitin, iyadoo kaskiyo maanka haabkaba ku hayn keenid, markureediyo iyo koore kurdadu.
Kurdadiyo u keenkaatun, kadisuga dhikeenkaaga, kadisuga dhikeenkaaga. Kelinimo ahaantiina iyo kulanka joogtaysan, kuwan iyo kuwaas sheega iyo kuunyad yeerkeeda, cida kale ka faaloodka, xanta iyo heblaa kuusan, kaabiga kuwii yaalay, kii Kaahin iyo Kaaho kala tagee midbay keenay, ka tag dhaqanka kiisaas xun, tiinuun ku koobnaada, tiinuun ku koobnaada. Kadiidyada karhkiyo foosha, goodhaha kadeednaanta, kici waa kolkay joogto, kadhiwaaga jeerhkiisa, kontomeeya maalmeedka, kaskaas bixin u kaalmaynta, kadhiyuhu kolkaas Kayse, waa kaalinta goortan, waa kaalinta goortan. Karintiyo kushiin aadka ukacoonta, karinteeda iyo kala habaynteeda, soo qabo kashiyo moyiga, kirligiyo kaloodhaadka, kalixiyo kabsaradoonka iyo kaabashkeenkaaga, kibis iyo kalluun yeelka iyo keeg samayntaada, howlahan kasmuu yeelo, howlahan kasmuu yeelo. Mahmaah kunbaysnaatay oo ay kasmadu diidi, ee kiisa luhu sheegay, ha ku dhihin kalaambeena, ka jir eray kidaabeedka, ka jir eray kidaabeedka, kakanida iskaambuurka, kibidhkiyo kindhiyo qaylo, kaltankiyo indhaha kuudhan, kaygaan maye kaagan, anigaa midaan keenay, kalamaadh kaltirin joogta, kurbagalin ku kaynaanka, ula kicid kal iyo qaydin, kahda iyo kulay sheega, kirta iyo kaclayntaada, kudsadiyo ka dhowrkuuda, kudsadiyo ka dhowrkuuda. Kol haddaad intaan keento oo kaalintaa garato, kobsan waa tankaysoowe, duni heerka kore joogta iyo kadabsi kiisaasan, wada jirid kifaax keenta, kaah iyo iftiin jooga, ku jir nolol kashkaashaysan, ku jir nolol kashkaashaysan.
Waa hadal hawraarintii Idriis Axmed Waxajoog.